Iminka beeralaydu waxa ay ku jiraan sidii ay iskaga kicin lahaayeen ayaxan ku soo degay beerahooda, sidii ay ula tacaali lahaayeen islamarkaasina ay uga duulin lahaayeen beerahooda ayay ku guda jiraan. Waxa aad maqlaysaan dhawaqa iyo sawaxanka daasadaha iyo qiiqa lagu shidayo ayaxani ku soo duulay ama ku soo fadhiistay beerahoodii, sidii ay uga kicin lahaayeenna ay falowgeeda ku jiraan. Inkastoo uu ka awood badan yahay ayaxani ku soo degay beerahoodu oo aanay u hayn wax maarayn ah ama in ay ka duuliyaan beerahooda, waayo waxa uu dhaafay kumanaan iyo kumanaan ayaxani ku soo duldegay beerahooda, isagoo cunaya geedihii yaryaraa ee ay ka midka ahaayeen sida kaabashka, tamaandhada, qajida. Waxa uu sidoo kale weerar ba'an ku hayaa oo ayaxani uu cunayaa geedweyntii oo ay ka mid yihiin saytuunkii, liindhanaantii, liin macaantii, intaba wuu cunayaa oo ayaxani ma jirto waxuu dhaafayaa. Geedka uu ku fadhiistana waxa uu ka dhigayaa geed dhintay oo halkaasi ayuu ku engegayaa. Beeralaydan ayaa ah beeralayda ugu wax soo saarka badan ee wax soo saarka ay soo saaraan waxa ay soo gaadhsiiyaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 30kii sanno ee u dambeeyeyna waxa ay ahaayeen dad beeraley ah oo ku dhaqan deegaankani hoos yimaada degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Waxay muddooyinkii u dambeeyey baaqiyo kala duwan u soo gudbinayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay baaqiyo kala duwan hawada u soo mariyeen, balse ilaa hadda kamay jawaabin wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaxani weerarka ba'an ku haya beeralayda deegaanada hoos yimaada degmada Agabar. Waa Mustafa Axmed Samakaab, dooxada Durdur ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley.